Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, iyo xubno ka mida hoggaanka sare ee xisbigaasi ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee guddiga xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, Cabdi Maxamed Baadil Cabdibiid, iyo guddoomiyihii hore ee guddigii xisbiga Waddani ee gobolkaasi, Xildhibaan Xasan Axmed Maxamed Dhagjar. Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ilyartu isqabad, ayaa lagu qabtay hoolka hoteelka Qasru Cabdalla ee magaalada Gabiley. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka mida hoggaanka sare ee xisbigaasi Waddani iyo sidoo kale cuqaal, dhallinyaro, haween iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay.
Yimaado qarannimada nina qoranimo ugu raaci mayno, waxaynu ku raacaynaa ayaa ku habboon. Hadda innaga waxaa laynaga rabaa Gabiley nabadda hormood bay ka ahayd, halganka hormood bay ka ahayd. Somaliland la isku xidho oo ay walaalo noqdaan, Gabiley baa marti looga yahay. Waxaanu qabnaa xisbiga Waddani inuu yahay ka qaranka Somaliland midaynaya, inaynu raacnaana ay waajib noogu tahay. Xukuumadda waa dhaliilaa, haddana waa sheegnaa waxay ku fiican tahay. In badan baad naga maqasheen annagoo maaliyadda anagoo ka hadlaynaa dhaqaalaha xukuumadda. Dhaliilo badan way leedahay xukuumadda, dhaliilahooda cidimo keli ma soo koobi karto, laakiin intaan maanta arkaynaa waxa weeye wasiirka maaliyadda runtii aad iyo aad baan u ammaanaynaa, oo waxay bixisay dhaqaalihii loogu talagalay in doorashada lagu galo. Annagoo Kulmiye xisbigiisa marna kamaanaan eegeyn inay dhaqaalaha bixiyaan.
Gabiley ilaa noqoto dhowr 50 ku soo baxdo, meelaha 58 bay, laakiin codadkii 50 ku dhawaato. Waxaan inoo target ah inaan 25% qaadano. Kulmiye wuxuu isleeyahay Gabiley adaa leh, laakiin aan tusno inaynu Gabiley lahayn. Ma ku ballamnaataa? Ma ballan qaadaysaan? Haddii aad ballan qaadaan, waxaa xisbigu ballan qaadaya inay Gabiley waxay ka caban jirtay laga bedelo, oo dhalinyar iyo degmo iyo gobol iyo waxqabad la bedelo. In badan baana inagu guuray. Maanta farteennaan ku ciilbaxaynaa, yaynaan mar dambe calaacalin. Gabiley waa lagu guuray iyo waana laga tegey. Weliba idinkaa la xisaabtamaya xusbiga. Haddii taa aad fulisaan oo aan fulino ballanqaadkaa, waa ballan qaadaynaa.
Iyo gobolka Gabiley ee runtii gobol weyn oo gobollada dalka ka mid ah, waa gobolka la faylama lixda gobol ee waaweyn ee dalka la odhan karo, waa gobolka toddobeeye weeyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu si buuxda u gaari doono, uga mid noqon doono ama gobolka ugu horreeya ku guulaysta inuu si dastuuriya u noqdo gobolka toddobaad ee dalka inuu noqon doono insha Allahu tacala. Marka hore u rajaynaya. Marka labaadna waa gobol taariikh leh oo taariikh badan leh, hadday noqoto xadaarad iyo wax soo saar iyo taariikh intaba. Laakiin runtii waxaan aada uga xumahay beryahan xisbiga Kulmiye inuu marmarinayo waxyaabo aanay geyin, oo wax kasta oo lagala xishoodo gobollada kale inuu halkan la soo aado.
Dadkii weli isma bedelin. Waxa weeye, isbeddel marka aad doonayso, ma aha inaad dib u socoto wixii kii hore ka daran aad ku beddeshay, waa inaad wax dhaama keenta. Marka waxa weeye, berigii dhaweysay inuu Kulmiyo ololeynay aynu aada ugu shaqeynay wax walba u dhowey.
Dadkeenna ugu shaqaynayno. Sideedabana waxaynu nahay ummad keliya, waxaynu nahay ummad walaala ah, dad maaragtay doonaya dalkooda inay dhistaan baynu nahay. Sidaa daraaddeed macunfi iyo ceeb iyo xagxagasho inagama dhaxayso innaga iyo dadka kale oo aynu tartamaynaba. Qolo waliba waxay doonaysaa inay maaragtay ku tartanto waxa ay dalka iyo dadka u qabanayso. Marka haddii aan dhaliilnay dowladihii hore iyo sistamyadii hore, waxaan doonaynaa haddaynu nahay reer Waddani inaynu dowlad fiican oo waxtar leh oo wixii dowlad loo dhisan jiray inoo qabata inaynu dhisannaa loo baahan yahay.
Ayaynu nahay dowladda Waddani ay matalaysaa inay halan karto oo talada dalka. Taas waxay noo caddaynaysaa maalintii lala lagu wareejiyey, maantana inaanu wareejino oonu xil wareejin samaynaa waa wax annaga guul noo ah, noo sharafa. Istaraatiijiyadda guud ee gobolka Gabiley waa xisbiga Waddani ka leeyahayna waa tu ka saraysa, ahmiyad gaarana leh, gobollada kaloo dhan way ka saraysaa. Waxaynu rabnaa inay guusha Waddani ka helaa gobolka Gabiley ayna ka yaraan tii uu ku soo saarnay marka hore.
Iyadoo oo ay meesha aynu istaraatiijiyadeeda guuda kaga tilmaano inaynu ku dadaalno sidii aynu markaa hore uga soo saar si ka daran inaynu maanta helo. Markaa fikirka waxaanu qabnaa annagu inaynu 40% iyo sabti keenayno.
Ku codayn mayno. Reer Kulmiye waxay ku ololeeyaan waa laba kelmadood oo keliya: mid waa qabyaalad, midna waa mujaahidnimo iyo SNM. Haddaynu SNM ka warranno, SNM waxay dhashay Somaliland 1991 ayaa lagaga dhawaaqay la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa hooyo u ahayd SNM. Already mujaahidnimadu way dhammaatay, halkaasay ku dhammaatay bacdama ay Somaliland dhashay. Ninka maanta ku ololeynaya mujaahid baan ahay, isagay u taallaa. Haddaynu doonanno inaynu dowlad wanaagsan helana, dowladda wanaagsan waxaa dhala xisbi wanaagsan. Haddaynaan xisbi wanaagsan haysan, dowlad wanaagsan heli mayno. Xisbigiina waa Waddani, soo maaha?
Xisbiga Kulmiye waxaa ugu sarreeya inanka Shirwac la yidhaah. Marka waa meel aan laga tabin Gabiley ay ugu jirto dadka xoolaha. Waxaynu, walaalayaal, aynu Gabiley ugu suntannahay xisbiga Kulmiye la yidhaah danta guud. Danta guud miyaynu qaadanaa? Miyaynaan gobollada la mid ahayn? Wixii mashaariicdii horumarinta la odhan jiray ee waddanka 600 oo milyan oo dollar ayaa lagu bixiyey gobollada. Gabiley wax alla wax lagaga bixiyey ma jiro.
Sidee si xorriyada odhan jira hadlinaay hadlinaay waddadiibaan heedaa bilaabay lagu xidhaa suurtagala. Waan waxaa yeelayna qadiyadeena iyo magaceenna iyo xisbiga Waddani yaa inoo ballana.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.